Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 2025-kii baa lagu jiraa. Soomaalidiina iyagii baa isxirxiray oo iyagii baa isbaacsanaya, iyagii baa isdagaalaya, isbaabiinaya. Intay maanta ay wada fadhiisan lahaayeen oo dhulkooda ay dhisan lahaayeen oo khayraadkooda ay ka faa'iidi lahaayeen, gebigoodii waa wada jawaasiis Etoobiya ay u shaqeynayaan. Maamulada ka jira dalka oo dhan, Ilaahay baad ku dhashay, baleega waa shisheeye kalkaal. Ilaa madaxweynihii baa shisheeye kalkaal. Ma moodidba dalkooda inay doonayaan inay dhistaan, ma moodidba inay Soomaaliya waqti waqtiyaasha ka mid a taariikhda ay Geeska Afrika oo dhan ay xukumi jirtay oo iyadu ay u sarreysay. Maantadan iyagiibaa isu kala ashtakoonaya. Kenya la tegayaayo, Xasan Sheekh baa ka ashtakoonaya Deni iyo Madoobe ii keen ahaan la hadlay, isagoo tegi kara Kismaayo iyo Garowe uu baryayaa. Wuxuu leeyahay Kenyana dhex gal, marra Etoobiya ku diraya, marra Carabtu la hadlay, wuxuu ku leeyahay dadkan igala hadlo, isoo caawiyo oo baalka maxaan jiraa, waxaan doonaya inaanan dhex gashaan. Bal dadkaasoo dhan maxaa iskugu yeedhaysaa oo leedahay baalka maxaan jira kala dhex gala? Ilaahay caqli buu ku siiyey, madaxweynihii Soomaaliya tahay, Soomaalida oo dhan baa ku doortay. Labadaa nin, Deni iyo Axmed Madoobe, waa labadii in adeerkood kaaga heliyey. Marka maantadan waxaa lagaga baahnaa inaad adigu keentid oo aad la fadhiisatid oo la heshiisid. May ahayn inaad dalal kale oo jaara uga ashtakootid oo ku tirahdid kaaleen dhexgalo, raggan igala hadlo, Soomaaliyaan doonaya inaan dib u dhiso. Nacasnimada jooji. 70 jir baa maanta tahay. Ilaahay caqli buu ku siiyey, cumri buu ku siiyey, xoog buu ku siiyey. Madaxweynihii Soomaaliya laba jeer aa noqotay. Hanti maanta aa u baahantay ma jirto. Ilaahay taajir buu kaa dhigay. Lacagna waa haysataa, hantina waa haysataa, magac iyo maamuusna waa haysataa, dadku aaminsanna waa haysataa. Madaxweynihii Soomaaliya oo dhan baa tahay. Labadaa nin keen, la heshii, ugu tag Kismaayo, ugu tag Garow, waxay doonayaan oo macquul ah kala soo noqo. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay qofku inuu mucaaradada dadka ka hor yimaada inuu yaqaano suu u sasabto. Ilaahay baad ku dhashay, bal ninka Erdogan eega, imsaa ku kacsan, ilaa inqilaab baa la doonaya inaa lagu sameeyo oo la doonaya bahalkii afgembi inaa lagu sameeyo. Maca daalik waa kaa, qaarna uu ka adkaado, xabsigu ku tuuray, qaarna uu la heshiiyey, uu la fadhiistay, dalkiisiina waa kaa uu hormaray. Maxaa annaka saa noogu diiday inay dadkeenu saa caqliga ay u fahmaan? Madaxweynaha lagu doortay, muddadaada qabso, dhammayso, dhaqaaqood ka tag.